Waxa weeyaan afmaalka ugu waaweyn ka mid ahaa oo ilaa imikana dee la dhacsan aragtida ONLF la dhacsan baa qayb ka ahaa, walow ay ahaayeen dee Jamaacadda Soomaali Galbeed ay iyagu inta badan WSLF ay ahaayeen, laakiin haddana aragtida waa lala wada dhacsanaa. Laakiin waxa dee dheefteeda qaadanaya waa nimankaa Ogaadeen oo dee 2000 ee wiile meesha marayay, 1900 oo wiil dee nimankaa Ogaadeen ay ahaayeen. Reeraha kale waa kaga jira, cid walbana waa kaga jiri kartaa, laakiin wixii calankii waxa reer ka dhigay generationkii bedelay iyo qaabkii de loo bedelay baa iyaa reer ka dhigay. Isla iyaga laftigoogii baa maanta calan reer u arka, oo madaxweyne maanta madaxweynaha deegaanka fadhiya, Madaxweyne Mustafa, wuxuu aad ugu ololeeyaa in Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya ay reer tahay, inuu magacu reer yahay. Laakiin anuu haddana aragtida anugu ma qabo oo noocaa dee isagoo u fikiraya ma qabe, nin kursi ka riixanayaan u arkaa. Nimayahown, anu waxaan qabaa calanka maanta ina midayn kara ee aan ku heshiinay ee heshiis dhab aynu ku nahay ee wiilka Geri iyo wiilka Ogaadeen iyo wiilka Jidwaaq iyo wiilka maarata maxay ahayd Ciise iyo ka Isaaq iyo ka Gadarbuusiba ay heshiiska ku yihiin waa calanka dowlad deegaanka maanta ee 130 oday, 131 oday ay u fadhiisteen. Waa calanka maanta dowlad deegaanka uu Mustafa soo celiyey, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Calanka uu soo celiyey ee calanka saxda ee qabaa'ilku ku heshiiyey waa calanka, waana calankii dee uu u heesay abwaan Maxamuud Tagaale Cusmaan, abwaankii weynaaye Geri uu heesay weeyaan. Ilaa maanta dee maarata maxay ahayd iskuul walba maanta la suro waa calanka weeyaan, oo taariikhdiisa iyo dhintadiisa baanu leenahay. Laakiin mid dee inaad ilmadeer waynu qaadanaynaa oo calanka Ogaadenia haddaynu maanta wax ku cunno dalka Ogaadenia la yidhahdo waa sax. Ogaadenia waa saddexdii gobol ee ugu waaweynaa ee Soomaali Galbeed gobol ka mid u ahaa. Markii dambena waxaa lagu sameeyey magaca guud baa la wada siiyey, inkastoo dadka qaarkood ay xaqiraan. Anugu xaqiri maayo Ogaadenia, anigu xaqiri maayo, xaqiiqdan ogahay. Markii aan Etoobiya tagnayna dee magacaasaynu wada qaadano, Ogaadenia layna wada yidhi oo Ogaadenia laynagu wada dhuftay. Halkii saddexa gobol aan ku kala soconnay markii layna qabsanayay ee Hawda Reserve Area iyo Ogaadenia iyo Ciise aan gurguraan ku hayn, markii dambe magacaasaynu wada qaadanay oo magacaasaynu maarata maxayda ku wada howlgalnay. Dee taariikhdana haddii waxa dadku wax ku cuna waa taariikhda. Haddiiba taariikhda Ogaadina wax lagu cuni karo oo dalan ku noqon karna anu in lagu dagaal galo, lagu go'o oo dal lagu noqdo. Hadeer ba Axmaar baynu hoos joognaa iyo Orome, wax diidaya ma jiro. Wiilka Geri ee diida magac Ogaadeena lagu dagaal galaya oo lagu go'aya, dalka lagu jaraya, waa nagumeed weeyaan. Ka Jid Waaqee diidana waa nagumeed. Ka kale ee Soomaaliga ee diidana waa nagumeed, isagoo ogol inuu nin Axmaara oo Etoobiyaana ama Oroma inuu maamulo, inuu diido nin dee walaalkii oo Soomaaliya oo isirka Soomaaliga oo beritolo haddaad xataa damqato war walaaligadaad oran karto. Dee siba sibay dhaantahay. Anugaan qabaa in lagu dagaal galo waaba haddii lagu cunay, laakiinse waxba soo afjarayba dee iyagii calanka inoo waday baaba aakhirkii dee 200 oo wiil soo celiyey, nimankii reer Tolkeen ee 40-ka sano duurka ku jiray ee wiilasheenii naga galaaftay. Maanta iyagii baa dee xisbiya u sharaxaan oo maanta Etoobiya uga sharaxanba oo mabaadiida Etoobiya aadka ula dhacsanba. Marka anugu ma qabo in dadka cunfi iyo dhibaato dib loo geliyo oo shacabka maaragtay Ogaadeenna ee dhibaatadii iyo maarata maxay problemkii ay soo mareen in dib loogu celiyo. Soomali waxay tiraa nimaan kuu furi dooniyuuna kuu rarin. Nimayo markaa Soomaali waxaynu ku wada noqon karnaa oo aynu dal ku wada noqon karnaa oo aynu is ogol ku noqon karnaa inaanu meel wada fadhiisano ku heshiino wax. In wax lagu heshiiyaana waa guusha oo ay od ku dhawaato weeyaan. Nimankaas Ogaadena calankaanu markaan dee taariikhda dib u baadhay, in magaca Ogaadeenka dib u baadhay, nimanka ONLF aragti diidaysa ma qabin in magacana la bedelo, calankana la bedelo. Laakiin cid kala hadashay waaye YouTube ku jirtaa iyagoo meel walba iyo madal walba kale war nala fadhiista oo waxaad keentaan baanu qaadanayna, wax keeno, wax nala qorta. Marka niman yahown dee wixii hadda iska caalamo qabiilay noqdeen. Anigu waa soo dhigay wixii hadda caalamo qabiil iska noqdeen oo de maanta calankaa Ogaadeen hadduu maanta ka shaqaynayn deegaankii.
Labadan qabiil ee Geriga iyo Ogaadeenka iyo Jidwaaqe meesha saarana ayna deegaanka ka shaqaynaynin. Wixii waxay iska noqonaysaa uun inuu nin weliba dee maradiisa iyo tunkaas kaga wato, laakiin waxay isdheer yihiin wuxuu ninku ku halgangelayay. Marka nimankaana libinta iyo laga xaqirin anu aragtidan qaba weeye. Nimankaa Ogaadeen calanka waa ku dagaal galeen. Dee qolyaha iyagana calanka kumanu dagaal gelin oo labadeena qabiilba ee meesha dee aanu maarata la saaray calamada kumaanan qabiil gelin, laakiin waxaanu ku qabiil geli, waxaan ku dagaal gelaynay calanka Somali State baanu ku dagaal gelaynay, calanka dowlad deegaanka hadda maarata maxay ka lulan baanu ku dagaal gelaynay. Kaasaanu meeshaanu qabana dhulka ka taagaynaa, kaasaanu meesha aanu ku guulaysanay aan la wareegno, kaasaan madasheediiyo meel walba dhigaynaa. Marka anu waxaan qabaa dee ooduba waxa sawsarsaa loo kala qaaday calamaduna sideedaba waxa weeyaan nin walba kiisa inuu duuliyo ma diidin, laakiin haddana waxay kala mudan yihiin in la siiyo. Waroona ku soo celiyey Abiyonis Gaangew.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War waan islaamayaa maqaawirta kor saaran iyo baarlamaanka hoos jooga dhammaan. Cumarow, aad baan ku salaamaya inaad adiguna kusoo qabanaya. Horta nima yahow, waaqaca jira ee xaqiiqada ah haddaan la iska indhatirahayn, reality laga hadlayo, inaad ONLF waa wax la wada leeyahay oo la wada lahaa. Maanta localka iyo waqtiga 2026 markii dib loo fiiriyana, waxaad moodaa badanaa haddii game la ciyaarayo, sidii dhalinyaradii sheegtay ama sidii hadda socotaba, in gameka qof ogaadana hadduu ciyaarayo, waxa weeye haddii Allah idmoy uu garbaha soo saarto, waa really macnaha wax jira weeyaan. Wada ognahay dhammaanteenna geemamka lagu ciyaaro ogaadeen kaliya macnaha khaas magaranaysaa dee ay u wataan, meelay ku dhigaanna dee ma jiraan iyo u dhigaan. Hadduu macnaha sida laashligeed wiil gari soo qaadan lahaayo maalintuu game ciyaarayo ONLF ka tirsanaa uu garbaha soo saarto, maalintaa dee wiilka gari hadduu ugu ciyaarayo kuwii ONLF ahaana ay ugu ciyaarayaan gamekaas, waa la odhan lahaayo waa magac hadal, waa calan la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya oo reer DDS ka wada dhexeeya. Xaqiiqo weeyaan in adeer annaga u taagnayn 200 oo wiil ama 300 oo wiil Keliyana Soomaaliya oo aan ku koobnayn.
Abayonisow. Abayonisow, inaad meel baan iga wax yar ma Abayonisow.
Sug-
Ah, war uwaas Abayonisow, waraad
Abayonisow.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Abwaankana u dhiib.
Inaan ma dhameeyaa.
Falanqada noo wareejiya ah.
Ama inaad wax yar waa khadka Wax yar in go'ayo.
Aan dhameeyaa. Waayahay, sida inaad waayahay ama ma dhamaysta horta intaan ma kufsadaa wax yarba wey waxay wey.
Waa dhextaalkaaga samada ku finin.
Sida.
Horta niyow, aad baan idiin salaamaya. Hadda ninkii u dambeeyey gaadka hadda u dambeeyey horta waa nin wax badan fahansan weeye. Qofkuna markuu wax fahansan yahay, dee waxna waa ka garaabaya, waxna waa qiri. Qofku hadduu wax fahansan yahay. Niyahow, calankan anigu waa idiin caddaynayaa, anigu hadhaaga nool baanahay, inta soo hadhay baanahay, yara baaqiga maaragtay xaqiiqada fahansan baanahay. Ogaadeen wareersan ku aragteen oo game ku ciyaaraya ama dad badanoo laga yaabo intii hadda 18kii ka dambeysay inay qaan gaadheenba oo calankaa qabiil ahaan u aaminsan haddaad aragteen, ilaan marba dhalinyaro badan ba qaan gaadhee. Niyow, calanka calan urur buu ahaa. Ururka ONLF dagaalamayey ma ahayn urur qabiil ma ahayn. Haddaad magaca uun yacni kaga cararteen, kuwo badanoo ogaadeen yaa ururka la dagaalamayey. Iyagu maxay kaga cararayeen kuwa? Kuwo badan oo qabiilooyinka kale ah ee Soomaalida ahna annagoo magacaa wadanna ku hawlgelayna yay qaateen oy dagaalkii ka mid ahaayeen. Hadda anigoo maalinka oo carruur ah yaan ku biiray halganka. Kitaabkii Qur-aanka ahaa, Allah u naxariistay, waxaa i mariyey i dhaariyey nin sheekhaala buu ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Ilkacsaa la ohan jiray. Allah u naxariistay, meel dalaad agteedaa buu ku shiiday Maxamed Ilkacas. Sheekhaal buu ahaa, uu dhaladkiisu ahaa. Waa ninkii kitaabka Qur-aanka aniga qabtay buu ahaa. Urur noocaasa oon qabiil aaminsanayn oo yacnihii xitaa qola maata aan la isdhahaynin oo mabda' ku hubaysan buu ahaa in gaalada lala diraa sida caadiga ah lagama xigo. Hadda laba naftuuraa ugu dambeysay raggii shiiday intii halganka ugu dambeeyey. Hadda ninkaa Jidwaaq ee ka cararhaya ee la qabiil buu ahaa. Axmed Aroori hal ninaa ka dambeeyey raggii geeriyooday halganka, yani raggii geeriyoonayay, raggii ugu dambeeyey Axmed Aroori hal ninaa ka dambeeyey. Guddoomiyaha dhan ee xarunta buu ahaa, ahna golo dhexaa guddi fulina buu ahaa. Intee nin oo noocaasa baa yaa kaga jiray oon ognahay ma realo. Marka Calankan calan qabiil ma ahayn. Geemamka 100 jeer baan ka hadalnay, yaan lagu ciyaarin, wayna dhegaysan waayeen. Boqolaal agoona baa jira oo ummado kale oon ogaadeen haynoo maanta joogtaa jira. Reerkii dhan ee Shariif loodan jiray wax yar baaba ka soo hadhay. Shariif oo dhan, Sheekhaal, Gaadsan, yacnihii Gabooye, Dir, iskaba dhaaf Daaroodba. Ma garateen? Imaa reer marka idinkoo qabiil ahaan u fiirinhaya, ha xaqirin raggii qabiilkaaga ahaa ee ku geeriyooday ee u naafoobay, qaarkood laga yaabo hadda iyagoo naafa inay joogaan. Ha xaqirin. Halgan ummadeed buu ahaa. Ogaadeen inaan xorayna maanaan u dagaalamaynin, inaan ummad dhan wax xoraynaan u dagaalamaynin. Maxaa laga hayaa? Kuwa badan soo qorhayaan. Isku day fiican baan samaynay, in badanna waan dadaalnay, gaaladana xanuun baan tusnay, ilaa markii dambe annaga kuwii nala dhashay nalaga hor keenay. Markaan gaaladii ka adkaanay walaalle, calooshii shaqayste yaa nalaga hor keenay Soomaali ah oon meel ka mari weynay. Laakiin Itoobiyaankii annagu waa ka adkaanay, meel baan marinay, degmaan ku weeraray, gobol baan gallay, jidgooyaan u samaynay. Waad ogeedeen waxaan ku dhignay dagaaladii aan la gallay waaweynaa. Haddaad ogtihiin dee, haddaad hadda aqliyaysteen u garan mahayo. Qabiil maana u dagaalamaynin, halgan qabiil ma ahayn. Calanka cid laga xigo oo Soomaali ah wallahi ma jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro. Qofkii ogaadeen ee geem ku ciyaarana wuu khaldan yahay, waa qof khaldan wey. Qofkii qabiil kaga cararayo ha isxaqirin walaale, reerkaaga dib u fiiri. Wabillahi tawfiiq, waan salaam haya.
Nooca dabaab Yunus oo halkaa iga sii aniga.
Edhe, dee anaga horeeya
Waa la kala horreeyey.
Waa laga horeeyaa.
Omar waa laga soo horreeyay, rag badan baa hadalka sugayay inaad hadalka, rag badan baa hadalka sugayay, shashada inoo qaraaca.
Ruwaabar mudgal. Horta waan idin salaamayaa dhammaantiin. Dee horta xaqiiqada dhabta ee jirta in laga leexleexdo maaha. Wax walbaana si uu jiray loo sheego wey. Calamadan maanta meesha inooga muuqdaa 303 calan oo qabiil hadda wey. Hadda maxay yihiin? Abaay baa geel lahaa, anaa dameer laa dhaantaniyo. Waxba ayaan been la isku sheegin. Waan wada ognahay inuu nin walba qabiilkiisu mataqaanaa ku dhintay, inuu nin walba qabiilkiisa oon alif ku dhintay waa la ogyahay. Reality-ga dhabta aynu ka wada hadalno. Calan mataqaanaa urur la odhan jiray oon alif oo in adeer fashilmay bay ahaayeen walaalle. Ani hadduu dad
Meesha cay iyo aflagaada mahe Abayonisow diinada
maya aflagaata maya muudgaltay hayo.
Cayda ka daa ururka dhilaa ku dhashay waxa Toobiya ka hadla.
Dooni hooyadaadii dhaqmakaanada ahayd ee indhaha lahayd nacala ku yaal dhagool dhagool
Fashilmay macay baa marka.
Soo Toobi weyna cuqdadu yaan kaa soo bixin dee Abayonisow.
Macay baa adaa xanuunsanaya.
Si aqliyeysan baasha u tur istaagin meeshan qabiil qabiil iyo baraq
Stop, stop. Stop, stop.
Geri geri baa qadiyad laga warsanayaa nimankan nin
Inaad fiiriya walaadha.
Inaad urur baanu ka hadalleen muudgaltay annagu maanan
Cayda, cayda.
Waas cayda naga reeb, wixii cayda naga daayo
Maxaad u gubanaysaa adiga eegaynaha qabiil maaha, maxaad u gubanaysaa? Anigu ogaadeen wax kama sheegin dee. Urur baa wax ka sheegay ururka soo adiga.
May ururka waxaa ka sheegay u gafintay caadi uga sheeg.
Axmed Nabi muud naga kala aduguna inaad ninka naga la hadlayna anaga nagu aamin leedahay. War may maqashaa arkow?
Sida
Anigu qabiil wax kama sheegin, ma caytabin, ma garatay?
Arkow Macnaha fiiri, inaad fiiri raggaas dhalinyarada ah soo wada maray meega soo wada maray cid isku qabsatay mid arkis.
Bay abwaanta anigu waxba sheegayo, run baa idiin sheegaya oo halba xaqiiqada dhabta ayaa laga hadlay.
Waayahay, Inaad fikirkaaga ka hadal si qurux badan noo hadal, nin weyn baa tahay.
Dee in adeer maya feri anigu qabiil wax kama sheegin, meesha aflagaada ma taalo, waa iska falanqo, ma garatay?
100 qof ku dhegeysanaya sida
Hidkiun idin gaadhin, anigu dee cid ma caayayo cid.
Nala gaaraya sida sida billah عليك sida maqan.
Marka anigow saddexdaa calan waa saddex calan oo saddex xaafadood kala leeyihiin. Haddana saddexduba midba xaafad buu wajahaa in adeer. Ogaadeen calankiisaas wataa, ogaadeen baan haybu kuleeyahay. Jidwaq calankiisaas wataa. Dee in adeer dhimashana waa lasoo wada dhintay. Iminka cid waxa weeye mataqaanaa urur oon alif mataqaanaa ku dagaalamaysa oo meelu joogtaa ma jirto. Deegaankaasaa la wada hoos fadhiya in adeer Ethiopian wada hoos joognaa. Kii u dagaalamayay iyo kii aan u dagaalamayn labaduba Ethiopia wax ka sugaan. Calan deegaanku leeyahay baa la wada hoos fadhiya. Calankaa Canfar lagaga hortago, waxa weeye Al-Shabaab lagaga hortago, waxa weeye